Citizenka muxuu uga baahan yahay maanta update? Waxba.
Update Uma baahna in lasoo qabto, xitaa uma baahnaba meesha dadka keliya dhibaataysan bas inay soo inay update siiyaan.
Uma baahnaba. Uma baahnaba. Ha, may xataa dadkii May jaaj ah, dadkii ku jaajaasayaan oo ku diganayaan kulligii waa wada ognahay. Qolkaas xog badan baa laga keenay ninkaas.
Aad iyo aad.
Xataa habeen dhow dhalinyaro taraagii wax saas ka shaqayn jiraa la yidhi oo yuutay meelahaas, dhalinyaro badan oo ku dhegan waa ii timid. Waxaan ku yidhi ninkaas annaga hadda waxba nagama dhexeeyaan. Habeen dhowda xataa qolkaa uga yeernay, wuu isnabay. Haddaa isnabtay, haddii kaleba god waa lagu imaanaya godkaaga. Waan u jeedaa
May marka hadda updatekan kaa rabay adigoo Seattle ah, reer Seattle ah oo meesha ka warhaysa.
Niyo arrinta Seattle baan rabaa inaan dul istaago.
shan iyo tobanka 15-ka
15-ka Seattle waxba kama jiraan. Hadda anaa idin beeninaya, waayo Seattle waa magaaladeedii, waa magaalo saaxiib gabdho iyo wiilal dhalinyaro ugu badan aan Snapka meel walba iska hayno. Waa magaalo lambarkeeda iyo 206 aan wato, waa lambara mar walba aan iswacano. Xalay isku ay dambeysay, galabta isku ay dambeysay. 15 qof, do you think tira yar inay tahay, Faaraxow? Maaha tira yar.
Sideed aheed, 15 xal loo gudbaba.
15 bay ka dhigeen. Ha, naagahan daalan ee waxa weeye qaarkood ajnabi iska qaba ee qolkaa iska taga waa ogaan, waa la socnaa wax oo dhan. Anugu xiin faniin hadduu soo kaco libaaxii soo laabay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hurdada idin diidaya.
Shan iyo toban may noqotay xiin finiin oo 15
15 bay noqotay hadda, siduu ii sheegay ahaa, kuwo kale maanta ii sheegayeen. Caawa qolka waxaa lagu leeyahay, caawa qolka waxaa yimid baa lagu leeyahay nin caddaan ah oo naag Soomaaliya qabta oo qabo.
War haa, mar baan eegay, mar baan eegay odayga cadaanka waxa wuxuu ka hadlaya dadka waalwaalan buu daweynayaa mooye waxay sheegayeen.
Kaabo salaamullah, mooda caddaan intuu noogu yimi qolka intuu noogu yimi oo weliba naag qabo aan muslim ahayn.
Waaban yaabay la daweynayaa Garan lahaa.
Caawa ma asigii baa qur-aan na saarayay?
Iska dheh.
Arrinta ma ii sheegtaan?
Waa fahmi waaye, waan fahmi waaye.
Sidaa iska dheh.
Hadda fiiri, gabdhaheni waa qiimo beeleen. Hadda anugu Maraykan waxaa uga yimid, wallahi runta idiin sheegaya, from Chicago joogaa miyaa? Waxaan uga yimid Maraykan, waxaan uga yimid hadda kahor culummada Maraykan joogta inay nagaadaan bay rabeen. Sheeko yar baa idinka sheekeynaya. Waagaad markaa waddan ku cusub tahay waa indhaha kuu fiiqneen inaad waa lagu gaadi karaa. Waxaan ugu nimid masaajid baan ku tukanaynay.
Aad iyo aad.
Markaasaa la Ramadaan baan kusoo begmanay. Wallahi waa dhalinyaradii, maasha Allah, waa dhalinyarada cusbeed weeye, soo dhowaada. Markaasaan talow danta laga leeyay waa maxay? Markaasaa ile ma ogiba WhatsApp lambaro badan oo WhatsApp baa lahayaaba gabdho wada gurdoona. Waxaan isweydiiyey goosha midaan ku weydiiyo, Cabdullahi soo dhow. Goosha caawa gabar Soomaaliyeed hadday garob noqoto, Faarax ama Xiinfani, anigu sooma guursanayo sida dhaqanka noo ahaa?
Aad iyo aad.
Ha, waxaan isweydiiyey waay gabdhahan WhatsAppka lagu raadinayay maxay tahay? Cabdullahi soo dhow sax. Markaas waxaan isweydiiyey, markii dambe yar baa ii sheegay, wuxuu yidhi, "Welcome America, isdejiye." Wallahi been ii sheegay, masyaar Washington beed. Yarkii wuxuu yidhi, "Niyo Xiin Firiinow, nin dhallinyaraa baa tahay, isdeji," buu yidhi. Waan ku yidhi, "Saaxib, maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi, "Saaxib," yidhi, "WhatsAppka gabar garooba waa la yaqaanaa dhaqankeena sida dhaqanka noo ahaa, dadba qof kalaa guursado Soomaaliya. Gabdhahaas," buu yidhi, "kulli ajnabi ah, laba carruur kasoo dhalay mise saddex carruur kasoo dhalay ka qaatay. Hooyadeed baa waxay u keenaysaa masaajidka ku soo celinaysaa, leedahay communitygii dhallinyaraha timid aan uga faa'iidaysto." Dhallinyaradii hal video baan u duubay maanta, waa xasuustaa. Waxaan ku yidhi, haddaad u dhawaataan naagaha guruubyada WhatsAppka ee masaajidka la keenayo, godkiina baa idinku soo gelaya. Runtaa idin sheegaya. Masaajid ahaa maag ahaa naag bilaasha sooma ahaa lagu bixiyaa, been maaha. Ee ninka ragga waa inuu naagta doonan karaa, hasaawo la samayn karaa, dheed wada aadi karaan. Naag lagu siiyo Maraykan ha qaadan. Addaa idiin sheegaya, naag haddii Maraykan lagu siiyo laba mid weeye: ama mental weeye, waa tii kusoo afjar lahayd oo xabsi ku dir lahayd. Runtaa idiin sheegaya. Gabadha anigu aan dooranaya Maraykan, ha, gabadhaan dooranaya Maraykan waa inaan waqti la qaadan karaa.
Jeelku geynay xiin finiin waa jeelku geynay.
Inaad rahaa Gooshay caawa haddaan gabar la sheekaysto Maraykan, waa inaan waqti fiican la qaadan karaa, waa inaan hasaawo, waa inay dhaqankeeda baran karaa, waa inay oran kartaa xiin finiin oo kale weliga maarag, waa inaan oran karaa.
Sax waaye, haa.
Waa sida dhaqanka noo ahaa. Haddaad tirahdid qof baa lagu keeno guurso, dee inaad waa tii cadaabta gelin lahayd adoo fursad soo doonto intaasoo wadan soo mara. Caawa haddii lagu keeno ka war mid lagu qoran yahay oo saacaddiina $19 lagu bixin jiray oo la yidhi home careka ka soo baxday, waa dhibaato weyn.
Marka
Inaad arrinta Seattle waxba kama jiraan. Arrinta Seattle waa idin sheegaya dhalinyaro, arrinta Seattle waxba kama jiraan.
Maasha Allah.
Qolkaas waa caawa haddaan usoo jeesto dhalinyarada qolkaas Somali Family New, dadka ugu badan ee dhegeysta ee ku xiran waa dadka citizenka ah. Waxaan garan waayay dadka citizenka ah ee baasaboorka kalkashi ku wataa, ee waraaqihii caafimaadka iyo waagii qaxooti kusoo baxay, waagii dhaweed Minnesota soo qaatay, ee meel walba la taagnaa, waraaqdan waa waraaqdan kusoo baxay. Hadda fiiri, yaa waraaq weydiiyey? Baasaboor baa haystaa. No dad dhaga xiran oo aan looyaro haysan oo looyar waxay ku qabsadaan lahayn, dadkan darbiga ka soo booday ee qolalka tegaya. In adeer, waxaa laidinka rabaa haddaad afka dhalinyarada ku hadlaysid, waa inaad si laandheero u hadli kartaa, waa inaad qof u daba fadhiisan, waa inaad waxa weeye aad news raadin. Xinfina u imo, dhalinyaro dhan baa halkaa imaanaysaa. Hadda fiiri Faarax, organ buu joogaa.
Xal Maadan joogin dee niyo landheere.
Ha, xalay ma joogin dee. Dhalinyarada ma taqaana halka cilad taal.
Inaad hadda habeen dhaweed baan 2 habeen ka hor dhalinyaradu update baan siinay. May 17-keeda, 24-keeda, 25-keeda waa ballanta xilliga ugu badan tahay ee dhalinyaradu iska leeyahay. Iyo March, waxaan ka wadaa February, ilaa waxay bilaabanaysaa February 17-keeda ilaa waxay soconaysaa March 25-keeda. Kiisaska dhan waa ognahay, xaaladaha ognahay. Saaxiib, hal mid baa meesha taalla. War maato kale yaan dhegaysanaa wey? Maato kale waxaad dhegaysan kartaa Faarax iyo Cabdulaahi iyo Goosha soo looyaro ma lidiin ha?
Aad iyo aad.
Looyarkaygu markaan waddanka imi, looyarkaygu dad wax soo bartaana wuxuu ii sheegay, asigaa wax walba ii dhameynayay. Looyarka waxaan u qabsaday inuu kiiskay gacanta uu wareejiyo, kiiskayga gudbiyo, kaarka shaqada ii soo saaro, socialka ii soo saaro. Siciid waa ku salaamayaa. Waayo looyarkan waxaan u qabsaday howl walbo dowladda iga imaanaysa inay asiga lii soo maro. Soo saas maaha ha?
Sax waaye.
Qol baan soo furanayaa, Somali American family baan ahay, dad citizen isku imaanaya. Mid baa qolka dhex fadhiya, lawyer ma ahan, qof wax barta ma ahan, oo wuxuu doono sheegay. Hadda habeeneed waxaan ujeeda qolooyin iisoo diraya. Markaas waxay i weydiiyeen, waxaan weydiiyey, waxa mid baa wuxuu leeyahay, haddii maxkamadda xaalad culays dareentid, maxkamaddii iska daa, aadin, lawyerkaagu sheeg, waxaa tiraa xanuunsana. Dadka noocaas dadka dhegeysanaya ka warrama, aydin weydiiye. Maxkamad baa la goyn karaa waddankan? Ilma adeeryaalow, yaan soo qabanaa? Qofkii ubax soo dirsada gestiga niyo gestiga ma aqaan. Qofkii dhallinyaraha aragti qaba oo maxkamad loo soo geliyey, fadlan ubax soo dirso oo kaale dadka la wadaag. Suuban waa ku salaamayaa. 100 qof baa igu daawanaysaa. Muuqaalkan soo dhiga waa gar dhiganayay, reer Minnesotaan la hadlayay. Muuqaalka xiga anoo gloves xiran wey, anoo dhiiqaysanaya wey. Hadduu muuqaalkaa dadki ay kasoo jawaabi waayaan 24 sac kadib, dadka dhaha dad baan karooyin ka saacidaynay, dadka magaceena sheegtay, dadka Cabdidhaanto dhiil buu soo qaatay, waa la socdaa. Qolaa ii sheegtay oo ay dheheen Cabdidhaantaan la xiriirnay. Wallahi runtaa fiican. Anigu caawa Cabdidhaantow, dhallinyarada ha hoosaasin arrinta dhiilkaa soo qaadatay. Guryaha waa ognahay. Social securityka dhallinyarada waxaan u sheegayaa, ka jooga ilma adeeryaalow. $1000 aad u dhimatid socialkaaga wuxuu saameyn ku yeelanayaa waxa weeye waa jiraan raashin iyo aduu dhiig joojin haa, balse haddii lagu dhaho socialkaaga la rabaa, kiraa lagaa bixinayaa, in adeer ka carara. Dhallinyarada caawa taladaan siinay weeye. Anigaa liisoo wacay, la yiri dhalinyaro badan noo keen. Markaasaan waxaa ii noqon weyday inaan dhallinyarada aan damin u dhigo. Aniga waxaan ku yidhi, niyo diyaar uma ihi. Dhallinyaradan caawaan ku dhawaaqayaa, $1000 iyo 1500 oo kiraa bil lagaa bixiyo ama 2 bilood 3000 lagaa bixiyo, in adeer socialkaaga haddii la qaato waa nabaday. Wixii shalay Maraykan Minnesota laisku duba haystay ee dabada lays haystay waa waxyaalo qaldamay wey. Runtaa idiin sheegaya. Suuban waa ku salaamaya, soo dhawaada ilma adeeryaal. Qofkii maxkamad leh ama dhallinyaraha, bal soo dhawaada, kaalay kor imaado, hadle idinku. Energy waa iga dhamaaday.
War saaxiib, waa dhowahay. Anu horta waa dhowahay. Anu maxkamadii toona mili magacaas maraan ka dhex baxay. Marka saaxiib, horta waa in salaamay asxaabay.
Haye.
Walahi dhalinyaro badan oo maxkamadda waa arkay maanta, waa la sheekaystay. Qaar 20-ka leeyihiin iyo 17-ka, qaar 18-ka bishaan leeyihiin.
Haye.
Marka saaxiib, Chicago iyo qaarna Chicago joogaan, qaarna Ohio, ma fahanti?
Haye.
Ilaahay iniyo waxa waaye.
Jecel saaxiib, soo dhawow. Hadda yarkaa dhalinyarada Faarax waa Oregon buu joogaa, Portland. Seattle iyo Oregon waxa weeye waa isku process weeye, waa isku maxkamad weeye. Isku lawyer weeyaan ka wadaa. Cabdisalaan, soo dhawow. Waxaa idiin sheegay ilma adeeryaalow, inaad ero gasiga maaqa qofku ma soo qaban karo, ubax soo dirto qofkii lasoo qabanayo.
Asxaab Wisconsin niyo oo Chicago kuleed waa soo noqdeen be niyo, waa Ilaahay waa soo aruuriyey.
Yaabo.
Asxaan oo waxaan kule sheeg heer waxaa Wisconsin. Doraaday lahayn waana aan kule waa soo nabad noqdeen.
Haye, dadka maxaa tuuray? Dadka niyo ma soo qaban karaa, waa dad gasi ku jira. Haye.
Midda kale aan kuu sheegay, nimanka cawada saqdhexe igu eg tahayba aan kule barnaamij ay hawsha kusii wadaan ma lahanba.
Inaad Cabdisalaan arrintaa inaad eer Cabdisalaan oo taatikada waa bedeleen dee shalay.
Maya. War biilkoodii waa u dhamaatay cawada saqdhexe ku eg tahay be in oo aan kule dowladda ay u baas garayso waaye.
Haye.
Aan kule duqaan madaxweynaha jeebkiis ma u cidan oo aan kule oo nimankan oo aan kule qolyaha barafka oo wax
General.
Cabdisalaan oo Cabdisalaan oo horta waxaa laga yaabaa saaxiib
sii kara mugta.
General.
processka dhalinyarada inaysan adaada ka warqabin. Annagu caawa annagaa isku baahiya looyarka la
General.
Wallaahi Fiiri, Nimanka kale aan ku haya aniga aan ku leeyahay sheeg, dad badan oo hadda oo kuwa oo waxaa le ma aragtay qaxootiga caadi ku yimid oo la keeno oo interviewda loo soo diraayo, ugu yaraan dhowr iyo labaatanaa laga soo kansalay.
xiriirnay.
Wallaahi aan ku leeyahay iska taga.
May, waa ogahay dadka qaxootiga xaq bay u leeyihin in la kansalo oo la soo celiyo, waa in la sifa ku yimaadeen. Bal soo dhawow, bal soo dhawow.
Nimanka shaqadoodii aa yaraatay, cawada saq dhexayna ugu eg tahayba aan ku
In adeer Jamaal Cusmaan oo yar ka mid ah deegaankan laga soo doorto Minneapolis wuxuu sheegay tactic kale ay bedeleen, raggan dhar cad bay ku shaqaynayaan. Targetkii dhalinyarada maxkamadda lasoo geliyey, odaygii tactic kale uu adeegsaday waxaa la yidhi wadda confirm way tahay dee ay hadday baxda annagu tactic dagaal kalea nagu biloomay.
Xiin faniin walaal, hal mar ma kula hadlaa?
Walaal, soo dhow, haa.
Yeah, I'm working actually.
General.
Bal Faarax, inaad gabadhaan siino, gabadhaan siino.
Hal mar maxaa rabaa inaan sheego, xiin faniin. Asalaamu calaykum kulligiin, waan salaamay.
Waxaa lagu walaal, soo dhow.
Marka ma aniga gabar oo friends nahay isla shaqeyno oo dhibaatada ay ku dhacday, iyadana darbigii kasoo booday. So 25 February bishaan ay leedahay. Maanta keliya Seattle waxaa reject lasoo siiyey 13 qof. Gabadha ii sheegtay in adeerkeeda kamid ahaaye. So hadda maxay sameynayaan? Maxay kuusoo gelinayaan sida horeeta banaanka laga qabanayo.
Abbaay, Hal mar hadalkaa igu soclintaa. Abaahi, waxaad ii tiri 13 qof baa reject Seattle loo soo geliyey. Cabdiyara halkaasaan reer Seattle, dhalinyaro badan reer Seattle telefoonaa iska haynaa. War haddee arrintaa jirdho, reer Seattle hoos fadhiya, fadlan kaale ubax soo dirto. Kor imo.
Maanta dad badan maxkamadaha soo mareenaa la dhahay. Aniga gabadha ida darbiga kasoo booday iidaa ii sheegtay, iidan maxay haysataa February 25 bishaan, moogtahay.
Haye.
Marka dadka hadda maxaa ku dhahaye wixii banaanaha dadka laga qabanayo way joojiyeen.
Bas abbaay, Waxaad ii sheegtaa 13-ka qof ma hal qof baa kuu soo sheegay mise reer Seattle dad ah baa kuu soo sheegay dhalinyarada oo reject la siiyey?
Gabadha reer Seattle waaye, waa isla shaqeynaa.
Gabadha ma Reject baa la siiyey?
No, iyada 25 ay leedahay, way baqaysaa inay maxkamadda tagto.
Ee dad dad kale kaaga warramayso oo reject la siiyey oo reer Seattle ah?
Ha, reer Seattle eh oo haddana reer maxkamada inta ku lahaayeen, qaarkood meelaha gobolada kale ka imaadeen, gobolo kale ka shaqaysanayeen, but maxkamada inta ku lahaayeen.
Waa reer Seattle. Meeye?
Marka Horeeto waxaa la dhahaya Soomaali bes waaye, Ethiopian ma ku jirto. May, wiil ani aqaano Ethiopian ah oo maxkamadiisa ee 13-ka March tahay, maxaa loo soo geliyey? Removal loo soo geliyey, removal aa loo soo geliyey.
Xagee jooga wiilka?
Seattle joogaa.
Siciid saaxiib, soo dhawo. Cabdiyar, soo dhawo. Arrintan reer Seattle baan rabaa hoos fadhida hal mar, Siciid oo hal mar, haa. Waxaan rabaa dhalinyarada reer Seattle hoos fadhida, fadlan hadday arrintaa jidho gabadhu ka dhawaajisay. Abay, ma reer Minnesota taa adiga?
No, aniga reer Seattle eh. Xin fanin ani ada waa isnaqaana, magaca la bedeshta.
Wallaahi waa gabadh yareyso.
Gabadhi nursiga Waaye.
Wallaahi ahayd. Ah, mi gabadha nursingka ahayd wey, gabadh yareyso wallaahi aad u fiican weeye. Abti, soo dhow.
So Gabadha way baqaysaa hadda, 25 February ay leeda, moogtahay.
Ha, Cabdullaahi saaxib, soo dhawow. Cabdiyare Siciid, soo dhawow. Abay, thank you sida hadda nala wadaagtay. Xogtaasaan raadinaya caawa ilaa maanta ismaana maqan.
Jeneraal, warka si fiican u hubi marka, ma fahanti?
May, Cabdiyaraan weydiinaya reer Seattle Faaraxow. Bal Cabdiyar, soo dhawow saaxib.
Horta
Cabdiyar hadlay, Cabdiyar hadlay saaxib.
Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.